Baa la yidhi sideed injineer baan haddana usoo dirayaa. Sideedda injineer ma jagooyinkayna la leeyihiin? Maxay ka yaqaanaan dhulka? Maarataanay inta badanna maawelinaya meeyarka.
Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolka Awdal, ahna dadka dhibanaha u ah master plan-kii laga sameeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa baaq u diray wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland. Waxaana uu ugu baaqay inuu amar soo siiyo maayirka degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, hadalladiisu waxay u dhignaayeen sidan.
In aan kelmad ka yara idhaahdo oo aan weliba u diro toos ahaan wasiirka howlaha guud ee Somaliland. Wasiir, waad og tahay dhulka maaragtay galbeedka Boorama ah ee boqolaalka kun ama malaayiintaba lagu burburiyey lacaga, ee dadkii lahaana weli hadda ka gaajoonayo, ee wastaadkii ka shaqayn lahaa iyo kii dilaalayay iyo nootaayadii iyo wax walba ay cidlada fadhiyaan. Waad og tahay dadkii hantidaa lahaana way u baahan yihin oo gaajaa ka haysa, way u baahan yihin oo tacliintoodii carruurtoodii waxma baranayso, way u baahan yihiin oo caafimaadkoodii iyo waxoodii iyo maarata niyad jabkaa kaga sii daran iyo maarata dhibaatada haysata. Adiguna Hargeysaad iska fadhidaa, xafiis baad fadhidaa. Mar dhexdaana waxaan ku sugaynay muddo 15 cishaa ayaan ku sugaynay, suu barasaabku noo sheegay. Dabeedna markaad timiday waxaad qalinjabintii Camuudeed baad iska tegtay. Dabeedna kolkii aad maaratay iska qadaysana waad iska socotay ilaa Hargeysa. Annaguna waxaan sugaynay in ummaddan inaad qanciso ood maarataanay tirahdo raalli ahaada, waddooyinka sida loo hagaajinayo ee la sheegayo, annagu waddooyinka annagaa iskale, dadkayga maarata jagooyin kale ayaa iskale, dadkayga meesha degan baa iskale, annagaa quruxdaas noo fiican tahay. Laakiin tani waa ku galgalo, waa barnaamij la dejiyey oo ah jagooyin ciidda ka badan oo boqolaal kuna ama maaratay malaayiin ah in la burburiyo oo dhulka la siiyo. Sheekadaasina in badan bay ka soo baxday afka siyaasiyiinta ee meeshaa ku shaqa leh, in badan bay ka soo baxday, ilaa qaar yidhahdeen kuwii waddanka maaratay dhulka moodayey baanka waan ku joogjoogsanay, waan ka burburinay. Waxaan leeyahay wasiir, kolkaad sii socoteed maaratay aad Hargeysa kusii noqonaysana waxaad tiri baa la yidhi sideed injineer baan haddana usoo dirayaa. Sideedda injineer ma jagooyinkayna la leeyihiin? Maxay ka yaqaanaan dhulka? Sow maaha inay wax sii kharibaan uun? Haddaba intaa nabad baan ilaalinaynaa, nabad baan ilaalinaynaa, niyad wanaag baan ilaalinaynaa. Waxa weeyaan ummaddan fariin u soo dir, dhulkani naqshad bay leeyihiin. Jagooyin baan anigu leeyahay, beer malihi, laakiin jagooyinkaygaas naqshad baa lagaga iibshay oo waddooyin bay leedahay. Haddaad waasic leedahay oo ku dara maaratay waddadii 15-ka ahayd 20 ka dhiga ama 30 ka dhiga haddaadna leedahay, dee labada dhinacba waan ka goynayna, waan weyneynanaa labada laba jaga ee cirifyadaba. Waa sidaas siyaasaddu. Laakiin waxiiba waan wada burburinayaa oo triangle baan dhexda u marinayaa oo kolba dhinaca doonan ugu durdurinayaa, taasi waxaan aqbali karayna maaha. Waxaan ku leeyahay war deg dega usoo dir ummaddan haddaan adigu imanaynin. Maarata ninkan bara saabka ayaa usoo sheegaya, ninkan kale ee maarataanay inta badanna maawelinaya ee meeyarka wada, waxaad tiradaa naqshadihii hore ee meeyaradii hore saxeexeen ee jagooyinka lagu iibiyey yaa la raacaya, la waaweynaya, la hagaajinaya. Intaa uu noo soo dheh adiga, intaasaan ku leeyahay.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.